Afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa booqday caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ay taageerada ugu muujinayaan dalka Ukraine oo uu ka socdo dagaal ay kula jiraan ciidamada dalka Ruushka. Muuqaal uu madaxweynaha dalka Ukraine soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa muujinaysa madaxweynaha oo ku sugan barxadda hore ee xafiiskiisa oo ay hareere taagan yihiin ciidamo hubaysan oo sugaya ammaankiisa, isla markaana soo dhoweynaya wafdiga ka socda aqalka wakiilada Maraykanka oo hogaaminaya afhayeenkoodu. Afhayeenkan ayaa noqonaya sarkaalkii ugu horreeyay ee ka socda dowladda Maraykanka ee booqasho ku taga dalka Ukraine xilli uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu codsaday in ilaa 33 bilyan oo dollar loo ansixiyo si loogu taageero dalka Ukraine oo dagaal ba'an kula jira xukuumadda Moscow.